Weeyaan rag badan ee guddidan ka horreysay, ama dowlad ha noqoto ama ergooyin kaleba ha noqote, ay galeen. Maantana waxa weeyaan runtii meel wanaagsan raggan soo dhigayna, Ilaahay baan waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr siiyo wakhtigii ay geliyeen, ay danahoodii iyo waxa weeyaan howlahoodii ay ku dayaceen. Inaan la dayacin baanu Ilaahay uga baryanaa inuu labada beelood ee meeshan fadhiya go'aankaas raggii u hadlay ay u qaadeen inay siday ahayd ay u fuliyaan waa looga baahan yahay. Anigu markii suldaanku soo kacay oo labada dhinacba u hadlay, labada reer ba aniga isagaa iga xiga. Suldaanku go'aanna wuu u qaadi karaa, raallina waaba ku ah haddaan ku aamusanahay anigu inuu keligii waxa weeye siduu ugu qaaday uu ugu hadlay inay u ahaato. Runtii waan jeclaa, waana la qabaa guddoonkii suldaanku u qaaday. Guddoonkaas waxaan u malaynayaa waxa weeyaan dee wax ka daba hadal ah inaan aniguna aanan gelinayn. Odayaashii halkan ka hadlay guddoonkii laftigooda way qaateen, laakiin waxyaalo yaryar oo dhaadid iyo u baahan hadday jiraan inay iyagu ma taqaannaa khaasatan ay ka wada hadlaan. Meeshaas kale waxaan ku dari lahaa meeshan kale ee muxuu ahaa magaalada loo raray Kaamgelalabo, anu ma aqaan meel ay tahay, ma garanayo. Meeshii bay u jirtaa saxmiye, maadaama waxa weeyaan meeshii gobolka Sool ay tahay, gobolkuna waxa weeyaan uu dee isagu dhulbixintiisii iyo nidaamkiisii iyo dowladda hoose loo marayo, taana waxa weeyaan in odayaashii iyo muxuu maamulkii gobolka ka jiray laftigeedu meeshii magaalo noqonaysa. Hadhow hadalku waa bataa, wax berri ka maalin aan soo noqonay oo meeshii tuulooyin laga dhigo waynu naqaanaayo, nin waliba waxa weeyaan tuuladaas ilaa mee hebla soodintaasay leedahay, wixii in wax layskaga ogaado oo berri ka maalin waxa weeyaan wax soo noqdo haddana meesheedii ka bilowda ayay noqon. Runtii waa rajaynaynaa haddii Ilaahaydno. Waxyaalaha kale oo dhan oo laga hadlayna dee sidii odayaasha hore u qaadeen baan si duuduubaan u qaadnay. Dowladda wixii looga baahan yahay ee fulina na waxa weeyaan dee waa looga fadhiya haddii Ilaahay idmo. Intii hore ay ka qayb qaadatay iyo dadaalkii ay geliyeen madaxweynuhu ugu horreeyana waanu ugu mahadcelinaynaa. Dhaliilo hore waxa weeyaan dowladdu lahaan jiray, laakiin intii dambe waxa weeyaan kolley shaqadeedu way wanaagsanayd. Insha Allah Ilaahayna waxaynu ka baryanaa, xilli adag baa lagu jiraaye, in Ilaahay colaadaas iyo abaarta aynu ku jirno inuu Ilaahay inaga saaro baynu Ilaahay ka baryana. Dadka ehelkaa ee walaalaha ee waxa weeyaan wada dhashay wax walba oo waxa weeyaan laysu yahay isu ana, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo. Caqligii xumaadayna waxa weeyaan maanta halkaa uu ku gabagaboobo waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaasun baan aniguna aan ku dareeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.